Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad 2026-ka, waxaa kulan deg dega isugu yimid madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo iska waraystay guud ahaanba xaaladaha kusoo kordhay Koonfur Galbeed Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen dagaalka gardarrada ah ee ay dowladda federaalka Soomaaliyeed rabto inay Koonfur Galbeed Soomaaliya ku burburiso dowladnimadeeda, wadajirka ummadda reer Koonfur Galbeed iyo mustaqbalkooda. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay isla soo qaadeen waxaa saaka ciidamo oo duulaan ku ah jiritaanka dadka reer Koonfur Galbeed, la rabo dowladnimadooda in lagu dumiyo, loo daabulay xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baraawe. Ciidamadaas oo kala duwan sida naloo sheegay oo ay daabulayso dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay rabto in hanaanka dowladnimo, wadajirka dadka reer Koonfur Galbeed iyo midnimadooda ay ku dhaawacdo. Kulamadaas iswaraysi dheer kadib, odayaasha iyo madaxweynuhu waxay isla qaateen inay kulamada sii socdaan maalmaha soo socda. Sidoo kale waxyaabaha aadka loola yaabay waxay tahay maanta, dabcan dee saan horeba u sheegay, in ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo loogu talagalay inay difaacaan midnimada dalka, la dagaalanka ururada Al-Shabaab iyo wax la mid ah, in mar labaad la rabo in lagu dumiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii markii horeba la isugu dayay deegaano ka mid ah dalka, gaar ahaan Jubbaland iyo nawaaxigeeda. Hase yeeshee dowladda federaalku waxaad moodaa inaysan weli ka waantoobin wixii hore u dhacay. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mustaqbalkooda, aayahooda dowladnimo doonaan. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaan leenahay, meel kastood joogtaan muujiya midnimo. Waxaad leedihiin mas-uuliyiin iyo dowlad, dowladdaasaa dalka matasha. Jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana wax cabsigelin iyo burburin iyo iskudayo lagu wiiqi kara ma aha. Yaan la welwelin, dalka dowladu leeyahay, Koonfur Galbeedaana ka taliso, Koonfur Galbeed dadkeedaana ka talin doona mustaqbalka haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ciid mubaarak. Ma arkaysee, dad baan weli, laakiin weli ciidda aanay ku dhicin saacadda. Dadka qaarkiina way ciidayaan. Ma arkayse, Ilaahay haynaga aqbilo 30-ka maalmood ee aan buuxinnay ee bisha cibaadada ah, oo bilaha caadigaa ka duwan sida Qur-aanka uu sheegayo, isla markaasna macnihii nebigeenna uu noo sheegay. Marka dhammaantiinni macnihii qof qof uma gaari karo inta, ma arkaysee, maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, anoo ka wakiil ah ama ku hadlaya afka warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan midda jaamacadda SMC, waxaan idin leenahay ciid mubaarak. Middaan middeeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Eebba ha inagu gaarsiiyo. Waxaan u geli doonnaa casharka uu culus yahay caawa. Waxaan u geli doonnaa siyaasadda Baydhabo iyo, ma arkayse, Buurhakaba, Baraawe, iyo waxaan ku wareegi doonnaa Addis Ababa iyo Nairobi iyo Villa Wardhigley ama Villa Soomaaliya. Intaasay ku warwareegi doontaa caawa sida aan qiyaasayo. Kadibna waxaan ku dari doonnaa goosan goosan oo waaqaca taagan, war sirdoon ah ayaan ku dari doonnaa. Waxaan rajaynayaa goosan goosan fara badan oo sanooyin ama macnihii sanad ka hor aan akhrin jirnay, dadka qaarkii riye iyo dheelalow ayay la ahayd, laakiin maanta xaqiiqadii waa la joogaa sida aan rajaynayo. Hal su-aal haddaan ku weydiiyo, hal su-aal haddaan ku weydiiyo, sanad ka hor ama 2 sano ku dhowaad warbixinta aan sheegi jirnay, magaalada Baraawe oo caasimadda u ah maamulka Mayland, yacnii bartaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisaa la wareegi doona, qorshuhu waa sidaasi, ma idin dhahnay mise idinma dhihin? Sheega dee. Waxaan rajaynayaa waan idin dhahnay. Bal haye, maanta koolal fara badan waa la kulmay oo la dhahayo Baraawe ciidamaa laga dejiyey, Baraawe ciidamaa laga dejiyey, Baraawe ciidamaa laga dejiyey. Abwaantarashuu kuu heesay, wuxuu ku yidhi waa ko aftiimaaw, yacni way iga maqan tahay erayada, yacni.
Ummadda badanaa ay jiifto, dadku ma wada ogaadaan. Waayeelka iyo caaqilkaa fahmaya. Macnahaygu anigu waayeel iyo caaqil toona maahi, jaahilana. Laakiin Baraawe waa laga dejin doonaa, waa la qabsan doonaa. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, goormeen idiin sheegi jirnay? Ilgaluus Raxweyniyan Ilgaluus ma dawaqdeen hadda? Ha, xaajadiinu ma cartantay? Ma wareertay? Ha, ma faariyoonteen? Finiish iyo finaash, xaajadiina geed ma u saaran tahay caawa? Xorogaay ninkii madaxtooyada Baraaw weeraray oo cayrka ahaa, maanta isagoo story story sidii Mitum iyo Daraamandar iyo, ma arkayse, macnihii ay garab socoto oo kale, ee Krishna Kabuur oo kale, iyadoo ay macnihii garab socoto camal ma ku jeesteeyey? Dhin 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 dhin. Xasan Hirkayna buul ma ka dhigteen? Ninkii ninkaa meel saaray ma loo dekaneeyey? Nuur Karkaar iyo raggii lamidka ahaa, ma beenbaa? Xorogaay ma ku jeesteynaya hadda madaxtooyada Baraawe, eeraboorka Baraawe, magaalada saldhigga, meel walba? Waa sidee niyow? Waa indhiina shanta. Not joke, not joke, xaqiiq waay. Cirkan waa run, adduunku waa xaq, aakhiro waa xaq, janno waa xaq, naar waa xaq. Practically ma u joogtaan? Warkeennu practically ma isdhalay? Sidii aan sheegnay ma noqotay? Ilaahay ma ka dhigay? Sheega dee, sheega, sheega. Idinku macnihii xaasidnimo lama rabo. Ma lagaa xoog badan yahay macnaheedu ma saasaa? Maya, waa lasu keen cajiimay. Raxweyn cid isaga xaasisan adduunyada ani ma garanayo, maba aqaanba. Soomaaliya Raxweyn iyagaa number one xaasid isku ah. Marka sidaasi awgeed annaga qaylada aan qaylinay ajir Ilaahayaan uga helaynaa, laakiin dad kuweena qaataa Raxweyn way noqon waayeen Soomaalida Ilaahay. Laakiin Daarood iyo Hawiye waxaan u sheegnay practically dhabay u qaadanayeen, ficilna way ka samaynayeen, kaftan maahan. War waa laydinku soo socdaa, waa quurinay adiga, warku waalaya kan. War waa lagugu soo socdaa, intay ka dhacdo Baraaw maanta, maantaa laga dejiyey. War Baraaw hadda ciidan lagama dejin, Baraawe hadda ciidan lagama dejinin. Ciidda haddaa la joogaa, subaxii maa dhar gadane. Baraawe hadda ciidan lagama dejinin. Markaan kuu sheegaayo waa loo soo wadaa, markaan ku dhahaay markaasaa la ururinaayo, waa la qarqarinaayo. Markii la geeyeyna, la geynayeyna waa kuu sheegay. Intaan la geyninna macnihii maalmahaasi maalin hebel waa la geyn doonaa, waa la geyn doonaa, doomo, diyaarado, intaba lug waa kuu sheegaya. Laakiin wax ma ku qaadanaysaan? Qodobkaas isaga ah si wanaagsan waa loo fahmay. 320 la oo askara ayaa diyaarad lagu geeyey maanta, oo Cali Gaaf iyo Hiraab ah iyo Habargidir. Awalna ma arkaysa macnihii Habargidir baa meeshaasi ciidankeeda lagu diyaariyey. Baraawe waa caasimadaadii. Ii sheeg, Axmed Madoobe oo xataa xoog ku haysta Kismaayo, maamul caasimadiisii Soomaaliya waa afar qabiil iyo niman la dulmiyey oo 0.5 la yidhi, oo anigu Danwadaag magacaasi aan u hagaajiyey. Yacni maanta nimanka Isaaqa caasimadooda ama Dirta, yacni caasimadooda gorgortan ma ku jirtaa? Garowe Daaroodka caasimadiisa gorgortan ma ku jirtaa? Hawiye Dhuusamareeb caasimadiisa gorgortan ma ku jirtaa? Jawhar oo Shiidlana way ku darsadeen. Waayahay, Kismaayo oo adigu aad leedahay Daaroodkaa haystee caasimadiisa gorgortan miya? Maya. Xaggee lagu gorgortamaya? Baraawe. Maxaa dadkaas 9 bilood ay ku dhasheen, adna 9 biloodaa ku dhalatay, maxaa bartaasi ku dhigay? Ma ii sheegi kartaa? Haddaad sheegatay tiro badni, haddaad sheegatay qowmiyadda, yacni maamulkii ugu horreeyey Soomaaliya inaad dhisatay, maxaa mar meeshaasi ku dhigay? Ya Koofaar facaaga wuxuu kugu bixiyey Edeb darro korkaaga ku jirta waay. Soomaalidu waxay dhahaan doorada, doorada waqooyiga baajaday u yaqaanaan, laakiin digaaga dooro waxa weeye baadad way leedahay. Shimbirta oo dhan way duushay, doorada maxay la biibi weyse? Hagar iyo xujo, edeb darro, ma arkayse macnihii xujo la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday korkeeda ku jira waay. U fiirsaya, shimbirta iyo dooradu labada baadaday leeyihiin ama baalal, haddana saasay tahay, yacni doorada markay cabsatona way biibtaa. U fiirso, u fiirso, doorada markay cabsatona way biibtaa. Xasan Cabdulaahi, Baydhabo dagaal baa macnihii ka dhacay. Dagaal inuu ka dhacayo soonka marka macnihii la furo bisha 1deeda soonfurka, in xabad Baydhabo ay ka dhacayso soo kuma sheegin. Haddaad ileedahay Baydhabo dagaal baa ka dhacay, sabuuradda iga buuxin walaalow, sabuuradda iga buuxin, hal eraya ku soo celcelin, haddii kale macnihii dad bay kaala dhexaysa oo ku baloogaya. Sababtay tahay macnihii Baydhabo inuu dagaal ka dhacayo, Xasan Cabdulaahi, sabuuradda dadka la wadaag, hal eraya ku celin. Baydhabo dagaalaa ka dhacay, Baydhabo saasi laguma wardiyo. Subxaanallahi, Allahu akbaraa lagu wardiyaa. Waxaad og tahay waayo, waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay xabadda hadda kolley waa mucaaradka iyo arka waay, waan joognaa, waan joognaa waay. Sababta xabadda ay uga dhacdana waa kuu sheegi karaa. Hadda ma fahmaysaa? Xabadda hadda way istaagtay, laakiin 1da ama 2da Baydhaba inuu dagaal ka dhici doono waa kuu sheegay haddaan la isxaqiraynin. Marka doorada waxaa la yidhi baadad way leedahay. Dagaalka Baydhabo wuu bilowday, suuqa xooluhu ka bilowday, mucaaradkaa soo qaaday, Shabaab ma soo qaadin. Cawada waa la isku lisay, basukiyaalaa dhacay, lidka diyuuradaha dhacay, dagaalkan hadda wuu joogsaday. See rabtaa marka intaas ka badan? Macnaheedu waxaa weeye mucaaradka oo dhahaya waan joognaa Lafta Gareenow, mana dhihino waa soo afjaraya, Qasax Dheeraan weeraraya, Buura Kabaan weeraraya, hadda intaama joognaa weeye macnaha. Hallo Lafta Gareen weeye macnaha. Intaasi waa garata waay. Waxaan rabaa inaan war kaa siiyo Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii dhex maray Baraawe in ciidamada laga dejiyey. Waad og tahay ciidamadii Daraawiishta ee joogay jaaniyo cirib meel ay dhigeen lama yaqaan. Saldhigga taliyihii joogay oo ma arkayse uu soo magacaabay Lafta Gareen oo qabiilkiisii ahaa waa laga qaaday, waxaa loo magacaabay taliyo cusub. Sidoo kale shalay toole Liibaan Yuusuf Garre, Liibaan Dhamaaq ama Liibaan Goobaanle, waa laga qaaday oo cayr ah. Waxaa loo dhiibay xorogaygii Baraawe caasimadda weeraray madaxtooyada ayaa loo dhiibay oo isla cayr ah. Waayahay, Waajid taliyihii joogay waa laga qaaday maantay, taliye cusubaa loo magacaabay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhankaasi. Allahu mustacaan. Meesha la yidhaahdo ma arkaysa macnihii guutada toddobaad ee Afgooye deganayd ilaa iyo Wallaweyn, warka wuxuu nagu soo gaarayaa in Axmed Gaashaan oo isaguna Habar Eji ahaa oo ayaan dhoweyd tegey meesha la yidhahdo Baydhabo oo Lafta Gareen isla soo sawiray, isagana in xilka laga qaaday. Warkaasi waan haynaa, inkastoo xaqiijin aan u baahan nahay. Taliyaasha sidaasaa loo kala bedelay. Saraakiil wixii Digil iyo Awmirifla ahaa ee ku sugnaa gobolka Shabeellada Hoose xalay baa la daabulay. Waxaa weeye wax joogaa ma leh, ma arkayse macnihii Hawiyaa la wareegay, ma arkayse magaalooyinkaasi. Intaasi waa garatay sidaan u malaynayo. Kastamka degmada Afgooye Lafta Gareen oo ka qaad Nuur Xayir diiday 7dii sano 8dii sano uu fadhiyey, isbaaraystayaasha la shaqaysanayay, qadiyadna uu ka sheekaynayay, waxaa weeye toosaa loola wareegay. Hal sentina lagama siinayaa layidhi, gambo laga siin maayo, gow meeshaasina afkiibaa go'ay. Intaasi waa fahamtay. Okay, sanadka hore ayaan kuu sheegay qiyaastii Buurhakaba airportkan laga dhisaayo aakhirka hadha hadha buu noqon doonaa. Tii way noqotay. Ugu dambayntii Lafta Gareenna caqli uu la imaan waayey oo dadka uu ku hanto. Buurhakaba maantay ma ka degeen Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, iyo Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ah, oo ma arkaysa macnihii iyo rag la socdaa, ma ka degeen mise kama degin? Ha, way ka degeen. Okay, maxay meeshaasi uga degeen? Warbixinteenna horaan kuugu sheegnay inay ka degi doonaan Buurhakaba, Baraawe, intaba in laga degi doono. Waxaa diyaarada lagu qaaday maantay, ma arkayse, rag mas-uuliyiin sheegtay oo Raxweyn sheegtay Oo ma arkayse Baraawe la sii geeyey oo guryo la gelgeliyey baa jira, kamaradda laga qarinaayo. Shaxdaas oo dhan waa cashar dheer, waan daali doonaa, adna waa daali doontaa caawa. Maadaama aad daali doontid, anigana aan daali doono, warka waa uu badan yahee. Waxaan rabaa Taliye Shub inaan kaaga dhaco. Marka taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya oo warqadiisii la qoray, jagadana ma arkayse laga qaaday, laakiin aan la shaacinin, waxa weeye waa loo yeeray. Magaalada Muqdisho ayuu ka soo degay, Turkiya ayuu ka yimaaday oo masaaj iyo caafimaad ugu maqnaa. Aadan Madoobe iyo Maxamed Sheekh Xaamud iyo ma arkayse kuwaan ayaa la yidhi, ma arkayse macnihii annagoo la fadhina soo fadhiiso. Waa uu diiday. Isagii Xasan Sheekh Maxamuud baa isku gooni noqday. Aadan Madoobena meeluhu maraaciyey. Taliye Shub waxaa lagu yidhi, niyow dhegayso, Lafta Gareen ii keen, Lafta Gareen bax, Baydhabo tag, Lafta Gareen dhegta soo qabo. Wuxuu yidhi, niyow aniga Lafta Gareen 3 sanaan kuu jujuubay, waa kuu garbaduubay, waxaa weeye heshiis baan galnay. Heshiiska ay galeen Lafta Gareen iyo adeerkiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama Hawiye ay la galeen waa heshiis. Soomaalidu maxay dhahdaa? Laba qofood oo carruur ka dhaxaysa, nin iyo naag, waxay dhahaan hadday isdagaalaan, waxaan birna aan goynin, biyana aan maydhin ayaana dhex yaalla. Heshiiska Lafta Gareen iyo Taliye Shub, yacnii Taliye Shub uu u qaaday ee Hawiye la galeen, waa waxaan birna aan goynin baad moodaa, biyana aan maydhin. Heshiis adag bay galeen dadkan. Marka wuxuu yidhi Taliye Shub, niyow Koonfur Galbeed ayaan kuu jujuubay, qadiyadeennaan ka boodnay, dhulkeennaan kuu hibaynay, wax walbaan oggolaanay, yacnii ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeen ayaan kuu saxiixay Hawiye inuu qaato, wasiirre inaad qaadataan, xildhibaano inaad qaadataan, laakiin meeshaan boqortooyo oo kale inaan wada shaqaysanno, annagana Baydhabo aan joogno, Raxweynna aan ku matelno federaalka Soomaaliyeed, shidaalkana aan wada dhuuqno, sidaasaan ku heshiinay. Laakiin wixii oo dhan lama filaan bay igu noqotay markii hubkii, yacnii raggii annaga naga soo horjeeday ee Raxweynka ahaa, markaad Xasanow nagu soo hubaysay oo Qansax Dheere aad macnihii ciidan ka abaabushay oo Buurhakaba macnihii hub iyo rasaas aa ka dejisay oo rag aa ka abaabushay oo ma arkayse Baraawe ciidamo maanta aa ka dejisay, caasimadeennii dhammayd sidaasi aan noo gashay, welina waxaad i leedahay orod. Macnihii Xasan, macnihii odaygu u xanaaqay. Wuxuu yidhi, haddana hubkii aan isaga dhicin lahaa anoo Xamar ka qaadaayo ayaad macnihi airportka isbaare ii dhigatay, annagoo heshiis ku jirna oo 3 sanana Lafta Gareen aan kuu garbaduubaayay. Yacnii isaga wuxuu iska dhisayaa Lafta Gareen iyo isagu inay isdagaashan yihiin oo ka dhigaya, laakiin waa beentii Taliya Shubka. Laakiin sida uu Xasan u sheegaan kuu sheegaya, macnihii baad weli i leedahay, ma arkaysa Lafta Gareen keen. Horniyo wuxuu yidhi, macnihii markii aniga hubkaygii iyo baabuurtaydii anoo Baydhaba u wata, yacnii aad isbaare ii dhigatay, dhiigkarkii aan ka qaaday, xanuunkii aan ka qaaday, Turkiya waaba ka soo kici waayuu yidhi. Isbitaalaan ku jira intaan maqnaa, sidaan ma filaynin inaad igu samaynaysaan haddaad Hawiye tihiin. Waa ballannay, waan macnihii heshiisaan galnay, waxbaan ku heshiinay, ma arkayse macnihii state dhanaan kuu garbaduubay. Xasanow, inaad sidaa ii gashaa ma ahaynuu yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Saacaddan la joogana alla dadku ustaad Baydhabo waa laysku ruqaansaday. War waa sheegay taas, haddana ma sheegin, horaanaan u sheegay. Sabuuradda macnihii hal eray keliya walaalow ha ku soo celcelinin, kumanaam ama boqolaal baa daawanaya kaala dhexaysaa, ixtiraam dadka. Waxaan doonayaa marka inaan sheego Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, waxaasi ka kaalay oday, waxaasi ka kaalay. Baydhabo waa inaad tagtaa, Lafta Gareen waa inaad Xamar keentaa, xisbigii waa inaad ku soo celisaa. Waa ka baxay iyo waa booday iyo sheekooyinkaasi sheekooyin aniga imaraaya maaha. Wuxuu ku yidhi, aniga ma imaqli ahaa haddii aniga aan baxo oo Baydhabo aan tago, waxaa sidaa dhahaya Taliye Shub, ay noqoto inaan baxo, hawada way xidhan tahay, Baydhabona way ka xidhan tahay, way soo xidheen, intana way xidheen, laakiin hadday noqoto inaan dhaqaaqo Baydhabo aan ka dego oo aan dhaho macnihi Xasan Sheekh Maxamuud baa ku doonaya Xamar soo gal, shan xabadood ugu dhufanaya yidhi ninkaas. Ha 3 sano saan u ciilay oo ma arkayse aad u dhibaataysay, ma arkayse macnihii aad u bukaasteen, shalayuu butaacay.
Shalayuu fardi baxay. Marka inaan baxo oo Baydhabo aan tago, Lafta Gareen xataa hadalkaagii lama soo qaadi karo, shan xabuu igu dhufanaya. Haddama fahmaysaa? Niyo waxaad yeelaysaa, haddii aad adigu rabtid inaad Baydhabo tagtid, adigay Aadan Madooba israaca, Lafta Gareen la fariista. Ani intaa idinku sugaa ee hubkaygii iyo rasaastaydii iyo baabuurtaydii ay iga bililiqaysateen, haddaad Hawiye tihiin isiya. Waxaa lagu yidhi, haddii Baydhabo aa aadi weysid oo wiilkaagana aa keeni weysid, garaadooyinkana waa kaa dhigaynaa, xilkana waa kaa dhigaynaa, Xamarna kama bixi kartid. Wixii intaa ka dambeeyana forliiftaada 2da mitir hotel 2 mitir ayaad macnihi afka ku taagaysaa ayaa layidhi. Waad garanaysaa hoteelka hoose oo nasiinada abadiga ah oo bilaa tikidka ah, one way go back, back aan jirin. Intaasi iska fahan, ama carruur uma sheekaynayo. Waxaa lagu yidhi, ma arkaysa, waa kaa war ma baxayuu yidhi, waxaa rabtid la imow, ma dhaqaaqaayo. Haddaa aadaysid Baydhabo adiga aad, laakiin taaka ma gadina aniga. Ha lafta Xasan Lafta Gareen adi la fariiso. Xisaabta meeshaasi ayay wejiga koobaad macnihii ay ku soo dhammaatay. Wixii dambeeyana goosan goosankaa ka ogaan doontaa. Marka Taliye Shub wuxuu yidhi, saaxiib, dhabarkaa iga toogatay Xasan Shiikow, nin la aamini karana ma tihid. Haddaad Hawiyo tihiinna, macnihii ma waan idin aaminay, laakiin dhulkaad ila jarteen, ma filaynin middaan inaa igu dhigaysaan. Taliye Shub meeshaasi markay joogto, annagaa waxaan leenahay, annaga waan filaynay middaan inay kugu dhigayaan Hawiye. Marba haddaad Raxaweyn tahay ama sanka taag, macnihii Raxaweynta kale iskala weynow markay xilka aad qabatay ama ha iskala weynaanin, waxaa weeye in middaan ay kugu dhigaayaan marba haddaad u xarootay. Waan ogaa sharaf waxaad lahayd sidii Shaati Guduud markaa bannaan ka joogtay. Shaati Guduud Cabdiqaasin Hawiyaha intuu fiiriyo bannaanka ka istaagay. Kuwaan dowladnimo ma rabaanuu yidhi, waa araadil, isbaaray doonayaan, iska celin bay xaq u leeyihiin. Ha inta macnihii heshiis ay wax kaaga dhimaanna colaad wax kaagama dhimaan. Marka bannaankaasi aa ka joogtid, sida aa uga badbaadid gudaha ugama badbaadaysid markaa la joogtid. Shaati Guduud sidaasuu yidhi. Marka isku soo wada duub, hunguri weyni malaayaa shabaquu ku dhacay, qab ay ku dhahday. Taliye Shub isagaa wuxuu dhihi jiray sidaa, qab ay ku dhahday, qab. Isagaa wuxuu dhihi jiray, meel walba haddaad ku dhaadhacdo, marka ugu dambaysaa waad dhex gelaysaa afyaxaas, qab ay kugu dhahaysaa. Marka cawada qab. Waaya, qodobka Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud si fiican waa looga dhargay sidaan u malaynayo. Waa laga dhargay soomaan qodobkaasi. Odowaa inuu musharax yahay waa lagu sheegay, ninkii Saleebaan. Xasan Sheekh Maxamuud uu musharax yahay. Waxaan ku bari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu u socdaan ku barayaa caawa. Siyaasadda adoon waxba daalin oo ma arkayse macnihii maantoo dhan kanfiiri kanfiiri aadan gelin, jaamacaddan waxay caawa ku siinaysaa dersin lacag la'aan ah. Xasan Sheekh Maxamuud meesha ugu dambayso uu u socdo dalkan Soomaaliya uu u wado ayaan kuu sheegayaa ka hor, laakiin waxaan ku barayaa Itoobiya iyo Baydhabo iyo raggan ma arkayse Xamar jooga oo laleeyahay hebelaa la wataa, hebelaa la wataa, Itoobiya meesha ay ka joogto ayaan ku barayaa. Kow, ninka la leeyahay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya, wiilka Erdogan aaminsan yahay Soomaaliya uga wakiil ah, ninkaasi yacni in Baydhabo la geeyo oo madaxweyne uu Baydhabo ka noqdo waa uu doonayaa, laakiin Itoobiya ma oggola ilaa hadda. Itoobiyana magaalada Baydhabo iyadaa fadhida, umana fadhido naxariis Soomaaliyeed iyo naxariis Digil aw Mirifle ay u haysa uma fadhido. Itoobiya haddii qof bini aadan ah ama qabiil Soomaaliyeed ay aaminsan tahay, lamber kow Digil iyo Mirifle ay aaminsan tahay shacab ahaan. Shacabka Hawiye ma arki karto, Daaroodka way iskala macaamishaa, laakiin 100% ma aaminsana, ee Isaaqa ama Dirta la kadaalika. Laakiin shacabkan Digil aw Miriflaha la leeyahay, Itoobiyaanka sida ay ugu kalsoon yihiin caqligaagaa diiday.
Laakiin nasiib darro, yacni nin qoodha leh oo ka faa'iidaysanaya, go'aan leh oo ma arkaysa waxaas anaa idhi dhahaaya oo Digil iyo Miriflaa ayay la'dahay. Waxay diyaar u tahay xitaa ilaa iyo Siinka Dheer ila xoray haddii la dhaho, ilaa iyo Arbac Rukun diyaaray tahay. Laakiin nin macnihii caada qaato aan ahayn oo lala dhiman karo oo go'aan leh ma haysato oo Digil iyo Mirifle ah. Taasaana keentay Abdicasiis Lafta Gareen, iyadoo ay aamineen oo ma arkaysa macnihii wax walba ay la mareen oo ay ka sugayaan Baraawe, Siinka Dheer, Afgooye usoo dhaqaaqa, shabaqaa looga lulay hilib yar. JSB oo dhex fadhiistay waa marka dhabarkaba uu qarxay. Habeen iyo maalin buu wici jiray Addis Ababa aan imaado, waa loo diidi jiray. Haddaa imaanaysid waa caasimadda Africa la yidhi, waa imaan kartaa, laakiin annaga nooma imaanaysid, kulama kulmayno. Hadda markii lasoo tahriibinayay, shuruudaha xalaan kuu sheegay oo Deni Axmed Madoobe ayaa macnihi damiin ka noqday bal in lasoo tahriibiyo Baydhabo la keeno. Horta Lafta Gareenka yacni kan ugu dhowaa Itoobiyada marka waa dal nala deris ah. Soomaalida cadow bay u aragtaa Itoobiyaanka, laakiin sida hadda aan isu gurgurayno markaan fiirino, ilaan iyadaan u tartamaynaa. Daaroodka iyagu u tartami, Hawiye wuxuu leeyahay annagu macnihii sakamaando aan ku jirnaa, macnihii Isaaqa waa kaa. Yacni afartan beelood ee waaweyn Soomaalida ah, yacni Etoobiya way u tartamaan. Marka runta loo hadlo, yaana been la isu sheegin, wasiirka koobaad ay yacni shacabka ay ku kalsoon tahay waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Miriflena uma dhex joogto ee danta Digil iyo Mirifle juquraafi siyaasadeedka Ilaahay baa deris naga dhigay, securitygeeday u joogtaa dhulka Digil iyo Mirifle. Waayo Etoobiya haddii hal mar argagixiso ay dhex gasho, 120 milyan waay, weligood iskama sifayn karaan forever. Annagaa naqarsaan noqonayna, naqarso. Hadda ma fahmaysaa? Iyagu marka for their own security. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ninka la leeyahay Turkidaa wadata. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa aad uma jecla. Hawiye way soo korsadeen Jaamac, laakiin Etoobiya waxaa weeye CV-giisay u keeneen. Hadda ma fahmaysaa? Yacni in Baydhabo la geeyo ma ogola Itoobiyaanka. Maxay ku diidayaan? Sirdoonka Itoobiyaanka khatar waay. Sababtay tahay, aduu waxaad maqashaa Etoobiya Turkiya way wada socdaan. War Turkidu investment ay ku leeyihiin, laakiin Itoobiyaanka Israa'iil bay la socdaan, Yuhuud bay la socdaan. Israa'iil Itoobiyaanka wada socda. Mar hadday sidaas tahay, marka Turkiya iyo Israa'iilna way israadsadaan. Sababta F-16 bay ee loo keenay Muqdisho oo Turkiga F-16 uu u keensaday waxaa weeye in Israa'iil ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya weeye. Macnaha wuxuu og yahay haddii Iiraan lasoo cuno in isaga loo soo socdo. Marka nin Turkiya gacanyaro u ah Etoobiya ma ogola in Baydhabo macnihii loo soo fariisiiyo. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa kuu saaray Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaguna ma arkaysa agaasimihii madaxtooyada ah. Nimankan Raxweynaan ku kala dhilaya. Jaamac waa Jiroon, Xuseen Sheekh Maxamuud waa Hadame. Ninkaasi isaga ah yacni waa Ikhwaan Almuslimiin. Etoobiya waxaa loo geeyey codad isagoo Shabaab la hadlaaya. Nimankaasna lama tuso, ma arkaysa, culimada lugaysa. Kaasi macnihii dhankaasuu ku dhacay ee Xasan wuxuu jeclaan lahaa in Baydhabo ninkaasi la geeyey lamber 1. Waxaa kuu soo haray Xasan Xuseen Eli oo hadda Buura kaba jooga. Xasan Eli Itoobiyaanku way aqbalsan yihiin in Baydhabo madaxweyne looga dhigo oo yantaarka ah, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye Etoobiyaan waxay leeyihin nin capacity leh ayaan rabnaa, yacni nin capacity leh. Xasan Eli marka nin aqoon leh maan isaga motor jankafaa buu shidi jiray. Sidoo kalena macnihii wuxuu ku soo caanbaxay macnihii isbaare iyo qori iyo waxaasi. Marka sidaasi awgeed nin capacity u leh yacni hogaamin, ilan meesha loo dhiibayaa malaayiin ayuu xukumayaa qofkan. Waa meel xasaasiya, waa meel looga baqaayo Masaarida in ay saamayn ku yeelato oo Hawiye ay soo dabagalaan. Hadda ma fahmaysaa? Okay, islaantiisana waa naag Habar Gidira sida la sheegay oo seediyaal bay u yihiin. Marka yacni capacity waxay rabaan Itoobiyaanka nin Digil iyo Mirifle ah oo dhihi kara, ma arkaysa, macnihii ilaa iyo Arbac Rukunaan soconaynaa, soo dhaqaaqa. Macnihii dadka aan u dhalanin aragtida ha lagu dilo, hadday qori ku soo qaataan, isbaare dhigtaan meeshaan, wax dhahayay rabaan.
Oo labaclabaclayn lacagaan ku siinaynaa aan isbedelin. Itoobiyaanka sidaasay rabaan. Ninka ugu dhowaa Lafta Gareen waa isagana balagaa loo lulay, JSB ku xarooday, Itoobiyaanku way yaabeen. Okay, waxaa kuu soo haray, ma arkayse, macnihii Farketo. Farketo nin jago qaban kara wuu yahay, laakiin capacity ma lahan ay kuleeyihiin oo hogaamineed. Teedi kale inaan aaminaan u baahannahay annaga. Qofka macnihii iskama qaadanayno, laakiin qofka inaan aaminaan u baahannahay. Waxaa kuu soo haray Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ninka ay ku dhacday oo hadda aan ooye irdaha ii xira taagan waa Aadan Madoobe. Albaabada ii xira ninka taagan waa Aadan Madoobe. Say u tahay Aadan Madoobe, laba qodob ayaa heshiis lagula galay. Soomaalidu ha ogaato dastuurkan inuu dhammaystiro. Kow, lacag isisiinta marka laga yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay Aadan Madoobow, dastuurkan aniga aan wato haddii dubaha aad igu dhufatid, yacni maxkamadda dastuuriga Soomaaliyaan dhisayaa buu yidhi. Ilaan Soomaaliya maxkamad dastuuriya ma leh, dalka maxkamad ugu sarraysa ma leh. Maxkamaddaasi dastuuriga ah adiga aqoonteeda ma lihide, qof aad adigu wadatid ayaa la geynayaa ayaa la yidhi. Maxkamadda ugu sarraysa dalka dastuuriga ah marka aan dhiso, qof aad adigu wadatid ayaan saaraynaa, adaa keensanaya. Kaasi waa heshiiska Aadan Madoobe dastuurka uu lala dejiyey oo lala galay. Sidoo kale Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, dastuurkan haddaad dubaha ku dhufatid, Itoobiyana waa kaa soo gadaayaa, Baydhabo adaa madaxweyne ka noqonaya. Suu ku oggolaaday nin Hawiye ah oo ma arkayse macnihii Cows Weyne iyo deegaanadiisa xataa aan tegi karin inuu dhaho gurigaagii oo sidii Svizzera delle Africa u dhisan ayaan macnihii adiga kuu dhiibayaa. Haye, fiiriya, ma ahan ya haddii dastuurka sidaan raba aad ii marisid, siyaasadda waa nacala abuug, yacni madaxweynaa noqonaysaa, kursiga federaalkan kaaga kacayaa. Haddaad tihiin Digil iyo Mirifle, Soomaaliya madaxweyne kama idan noqonin, adinkaan tookadiina idiin dhiibaynaa. Ma ahan, waa gaashaanla sare oo u dallacaya gaashaanla hoose. Ilaan moogtahay qofka gaashaanla markuu yahay gaashaanla sare u dallacaa, koraa loo dallacaa, soo ma ahan? Marka Aadan Madoobe oo kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ah, awoodda labaad ee dalka, guddoomiyaha baarlamanka hadda ku fadhiyo, meeshii la rabay kursiga madaxweynaha inuu si macnihi aado federaalka Soomaaliyeed, waxaa lagu yidhi Baydhabaan ku geynayaa, gaashaanla hoosaad u dallacaysaa. Intaasuu ku qancay, intaasuu dastuurka u mariyey, intaasuu maasha Allah, intaasaa dhuusa uga timaaday, intaas welibana dembiyu galay. Dembiga Soomaaliya uu ka galay ma taqaanaa? Wuxuu yidhi ciddii dastuurkan hadda la meel mariye ka hor timaada waa dil buu yidhi, dil. Arrinkaasi Aadan Madoobe meeluu ugu qoray. Qof kasta oo dastuurkan diidadiisa loo dilo, isagaa caalam kula xisaabtami doonaa, Soomaalina ay kula xisaabtami doontaa, Ilaahayna wuu ogyahay. Xasan Sheekh Maxamuud intuu meel soo istaaga ma dhihin dastuurkan ciddii ka hor timaada waa la dilaa, ma dhiniya. Laakiin Aadan Madoobe wuxuu yidhi dastuurkan ciddii ka hor timaada waa dil iyo xarig. Meeshaasi godkaa la geliyey. Dastuurkii ma la mariyey? Maxkamad dastuuriyaa weydiina adiga, qabuuriyaa lala baxayaaye. Okay, madaxweynimadii Baydhabaa lagu geynaa soomaan? Haa, ma jirtaa la yidhi. Fariinkaa looga booday. Aadan Madoobe markuu dhuumasho ku tagaaya Addis Ababa, ma taqaanaan dagaalka Baydhabo ka dhacay? Xasan Eelay iyo tiimkaas isagaa waday, isagaa hubka u gudbinayey in dagaalka macnihii la galo Baydhabo. Weliba dagaalka si qaab daran wax ku raadiyey. U fiirsaya, Aadan Madoobe yacni sagaal wax la yidhahdo wax ku raadiyey. Sheeko ma aragtay? 9 iyo 8 salka ha u go'ee, 9 iyo 8 wax ku raadiyey. Wuxuu yidhi sideeddan way kala qoqobsan yihiin, waxba ma ahan. Macnihii Eelaay, ma arkaysa, macnihii iyo Hariin isma ogola, Laysaan iyo Hariin isma ogola, Laysaan tabar male, Eelaay waa la buusay, Hariin keliya noo dhiman, isagaan isugu tegaynaa, waa baabi'inaynaa. Ma arkaysa, meeshaan sagaalaa qabsanaya. Horta dagaalka sidaasuu ku geliyey, laakiin markii dambe afkeennaa Ilaahay ku badbaadiyey oo war 9 iyo 8-aa la wadaa, ka joogaan dhana, tiradan baasi ka gudba, 24-ka sheegta. Marka ninka la yidhaha Aadan Madoobe Kursiga qaabka Koonfur Galbeed uu ku tegaayo xataa qaab waxa uu ahaa sidii tuun iyo Toroboro 8 iyo 9, qaab noocaasi ah ayuu macnihii akhrinayay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin wixii way guul daraysteen. Wixii mar hadday guul daraysteen, marka Adisaba wuu tegey. Adisaba marka waa loo diray. Fiiriya, Xasan Sheekh Maxamuud qobmoosa u tuuray. Wuxuu ku yidhi: "Adisababa kaaga soo dhameeyey, Abi Axmed okay uu soo saaray, wax walba waa okay, madaxweynaha adigaa noqonaya, Lafta Gareen adaa bedelaya, green lightaa lagu siiyey, go ahead." Aadan Madoobe marka dubaha markuu ku dhufanayay, maasha Allah, maasha Allah, 200 iyo intaasaa joogta, dhax, aad u faraxsanaa. Laakiin hadda waxaa lagu yidhi Abi taleefonka ma qabanayo ee asxaan asxaan samee. Hee, asxaankaa samaynaysa waxaa weeye cimri dhammaaday ceeb laguma sagootiye. Dagaalkan mar haddaa gashay, saaxiibow, ma arkayse macnihi Baydhabo ka deg, toos u dagaalan, ma arkay shaqadaada dhammaystiro, qof kalaana meesha saaraynaa. Aadan Madoobe waxna ma diidi karo oo uu baqaya hadda in la isboobsiiyo sidii Jawaari oo kale, cirbad hadha hadha. Marka wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waa baxaya, Baydhabo waa tegaya, laakiin Itoobiyaanka ammaankayga ha sugo. Itoobiyaanka ammaankayga hadduu sugo waa ka degaya." Xisaabtiisa meeshaasay joogtaa. Iyo maya, Etoobiyaan hadday diidaan xataa, adiga Baydhabaha nawaaxigeeda ku deg, xabaddana bilow, noo shaqee, Baydhabo dudumi. Aadan Madoobe hadda aan kula hadlaayo saacaddaasi Lafta Gareen buu hoos ula hadlaa, yacni ashuunku adin anaa qarxinaya filimka hadda aan kula hadlaayo. Waayo intaas wuxuu u sameeyey Soomaaliya u burburiyey dastuurkeeda. Baydhabaa lagu geynaya, waa looga booday. Hadda marka yacni meel eberu soo fadhiistay, Lafta Gareen uu hoos taleefon uu kula hadlaa hadda aan kula hadlaayo. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay: "Haye, waa ka degaaya maantay." Waxaa weeye diyaaradaada ha baxdaa la yidhi, Baydhaba ha ka degto, ha lagu soo rida haddii la rabo, dhiiggaaga aan sarrifanno, dagaalka qabiil si uu u bilowdo. Balse laakiin wuxuu yidhi: "Diyaarad ha laiga hormariyo horta, diyaarad hub la saaray iyo rasaas horta macnihi ha iga hormarto. Diyaaraddaasi markay nabad ku degto, anigana markaas kadib aan ka daba degaaya." Aadan Madoobe yani 70 jir waay, lacagtan ururiye xaaraanta ah, kabi kabidii iyo toddobaad walba wan jabsadayaa loo qalaa, waad og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Inuu ciyo u dhinta ma rabo. Marka sidaasi awgeed diyaarad ha iga hormarto uu yidhi. Diyaaraddaasi markii ay iga hormarto, ay nabad ku degto, anigana markaasi waan ka degaaya. Ilaan Itoobiyaanka waxay dhaheen meeshan Daraawiishta Koonfur Galbeedaa la wareegtay, tedhisabano iyo waxay dhigteen lidka diyuuradaha. Haddii ma arkaysa macnihii guddoomiyaha baarlamanka uu soo degaya, isagay u taallaa. Hadduusan soo degayn, isagay u taalla. Lakiin annaga ammaankiisi mas-uulka ma nihin. Iyo hadduu soo tahriibo, hadduu diyaarad ku yimaado, shaqo iyo shuqul kuma lihin. Si taasi uu xaqiijiye marka diyaarada laiga hormariyuu yidhi, iskuma hadlaynine. Haddana wuxuu u tegay Xalane saaka, international communityga, Faranjiga, ilaan Faranjigaan u dacwoonnaa ayuu u tegay Aadan Madoobe. Faranjigu wuxuu ku yidhi: "Nimayow, guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed baan ahay. Waxaa weeye Etoobiya way diiday sector 3 ninka haysta Baydhabo inuu ammaankayga sugo. Waa ninkii labaad ee ugu sarreeyay dalka Soomaaliyaan ahay. Waxaan rabaa beesha caalamka haddaad tihiin inaad igu kaalmaysaan inaan Baydhabo ka dego." Waa Aadan Madoobe. Beesha caalamku sidaa leeyihi. Beesha caalamku waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, soo dhowow. Ayaan dhoweed James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, xafiiskaaga ma kugu yimaaday? Haa. Ma ku dhahay: Aadan Madoobow, mudane guddoomiye, dastuurkan heshiiska Soomaali aan ku ahayn adaa guddoomiye ha baasgaraynin, bannaankaasi ka mar, dastuurkan Soomaaliya inay isku dhammaatuu keeni karaa"? Beesha caalamka ma ku dhahday James Swan oo macnihi wakiil naga ah? Haa. Adigu ma diidino? Sow ma aadan dhihin, caalamkaa dhahaya, sow ma aadan dhihin Soomaaliya waa waddan madax bannaan, waa waddan xor ah, ma arkaysa macnihi annaga dastuurkeenna sidaan rabna annagaa ka yeelanayna, masiirkeenna annagaa ka macnihi ka talinayna, beel caalamow macnihi xagga naga istaaga, mana dhahday? Haa. Okay, waqtilxaadirka kanna annagana waxaa ku leenahay: Baydhabo maa rabtaa inaad tagtid? Haa. Baydhabo Lafta Gareen baa jooga, annaga kuguma kaalmaynayna Baydhabo inaad tagtid. Sida aad isku xallin lahayd adigaa garanaya, adigay Lafta Gareen soo kala dhammaada. Humpback man, he knows how to sleep. Nin tuur leh suu u seexanaya isagaa yaqaana. Adigay Lafta Gareen sidaad isku soo xallisaan soo kala dhammaada.
Haddii Baydhabo dagaal uu ka dhacana, mas-uuliyadda waxaa qaadaya dowladda federaalka Soomaaliyeed, adigana kow a ka tahay qaswadayaal spoilers. Waa haddii dad uu ku dhinto, shacab hadduu ku dhinto, Aadanow oo Aadan Madoobe beenbeen uga haraad moodaa Baydhabo maanta. Shalay mana diiday, ma dhahday beel caalam dastuurkan waxba kama gelin, dal madax bannaanaan nahay? Haddana dal madax bannaanaad tahay, Baydhabo ka teg. Hadda ma fahmaysaa? Safarka Aadan Madoobe diyaaraddiina waa la soo celiyey nimankan, laakiin diyaaradda hub inay la degaanay ahayd soomaan. Diyaaraddiina hawadaa laga soo celiyey. Waxaa weeye isagiina macnihii sidaasuu ku baaqday. Intaasi waad haysaa. Taliya shubna ma dhaqaaqi kartid Xamar, fadhi meeshaan haddaadan Lafta Gareen keenin. Casharka dambeeya goosan goosankan kugu sheegi doonaa. Horta dhegaystayaal, daawadayaal, Aadan Madoobena midaasaa ku dhacday. Raxaweyntii wax ooya, wax ballanta looga baxaa, wax meel aan isku sheegin, ma og tahay macnihii inay tashadaan oo heshiiyaan oo isku mid isdabagalaan ay diideen. Kulligood waxay noqdeen sidii, ma arkaysa, asxaabu sabti oo kale tiihaa ku dhacay. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, Abdicasiis Lafta Gareen. Xalay siraan kaa siiyey sababta macnihii uuga booda tareenkan, mar kaleaan kuugu celin doonaa, wax yarna waa kuugu daraya. Abdicasiis Lafta Gareen tareenkan ugama boodin jacayl Soomaali badbaadadeeda uu qabo. Markii Axmed Madoobe la weeraraayay, Lafta Gareen jaadka ugu fiican ha la iisoo qaaduu yidhi. Layla low low, layla low low, layla low, la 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 la. Wuxuu dhahaya Axmed Madoobe haddii lasoo katinadeeyo oo Xamar la keeno, ma arkayse macnihii anaa booqanaya, anoo ma arkayse markaasi mirqaamaya, layla low low, layla low low, layl a u shidnayd. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyntana waxay ka dhaadhiciyeen siyaasiyiinta sheeke aan jirin ee ah in, ma arkayse macnihii Jubbooyinka iyo Gedo lixdii gobol ay soo celinayaan. Waa kaarka ay ka gadaayeen dadka macnihii xisbigan maxaad u gasheen marka la dhahayo. Aadan Madoobaa ku jiray, iyagaa ku jiray, kulligood way ku jireen, iyagoo haddana isriixriixayo lugaa isqabanaya. Marka Axmed Madoobe in lasoo xiruu sugaayey sidii Robow oo kale, marka inuu booqasho ugu taga moogta. Marka jacayl Soomaali badbaadadeeda, dastuurkan la bedelay ninka ka shaqeeya Lafta Gareen uu ahaa. Isagaaba ku dhahay 3 sano oo kaamil ah ayaan dowladda la shaqaynaynay, Hawiye la shaqaynaynay. Xas yaa u dirsada Hawiye? Yaa la shaqey dhahay isaga? Yaa dhahay Hawiye u niki? Adiga stateka Maryland hogaamisa, yaa ku dhahay u niki waryaa? Marka wuu khalkhalay Deni markii waa la weeraraa lahay, dowladdii Nabad iyo Nolol isagaa ka hor yimaaduu yidhi. Maantay in Garowe la gubo waa rabaa Lafta Gareena dhahay. Macnihii way ugu jirjirtay macnihii shoppingkiisii Turkiya, toddobaad walba Baydhabo iyo Turkiya u dhexeeyey, moolalkiisuu soo booqanayey, kabikabidiisuu soo samaysanayey. Hadda ma fahmaysaa? Diblomaasi weeye, madaxweyne weeye. Wuxuu sugaayay Garowe oo ma arkaysa Deni lasoo katinaday. Waaya meeshaasi markay joogto Lafta Gareen, marka sababtuu u booday ee ugu weyn xalay waa kuu sheegay, mid kaleaan kugu daraa bes, kuwii xalay kuma noqonayo, cajaladaha ku noqo. Ninkan isagoo bannaankaasi jooga oo dadkiisu ay la safan yihiin oo kaar salballaaraan la dagaalanahay u dhegsan oo Baraawa casharkuu dhigay la og yahay, bahasha Raxweyn laga baqaayo, dhiiggeedu kacsan yahay, lagu daba safan yahay sidii boqor oo kale, Ilaahay baa boqora, ayaa waxaa loo sheegay, ma arkayse, in mulki aan dhacaynin uu ku fadhiisanayo isagii adeerkiisi. Mulkigaasi waa maxay? Shidaalada Soomaaliya waa xaraashaynaa, 95 aan Turkida siinaynaa, shanta hadhay baa trillions ah naga badan, dadku way baahan yihiin, annagaa xukumayna. Raxweyn hubka ka dhig, annagana Hawiyaan hub ka dhigaynaa, Daarood kale edabaan u yeelaynaa, Isaaq macnihi waa gamaan ka dhigaynaa, kadibna familadeenna wax isku darsanaya.
Waxay soo koobiyeen malaha Carabaha iyo Imaaraadka iyo xisaabtaasaa la tusay, moogta. Marka waxaa lagu yidhi, si aan laakiin xukunka u joogno, hal xisbiyaan samaynayna, xisbigaasna aniga iyo adiga waay bes. Anile barakada, anile barakada bukayn karaaye, anile barakada. Intaasi Digil iyo Mirifle ma ogeyn khiyaanadaasi marka la samaynayo. Hadda ma fahmaysaa? Alloore marka xisbigii waa la soo geliyey, soo ma ahan? Cimaamadii waa loo saaray, guddoomiye ku-xige. Okay, sug. Marka heshiiska macnihii xisbiga intuusan soo gelin wuxuu afka laysaga sheegaayo, yacni boqortooyaad tihiin, Lafta Gareeno ilaa aa ka dhimatid adaa joogaayo Baydhabo. Sidoo kalena macnihii saami qaybsiga Digil iyo Mirifle yah statekan, yacni wixii ka soo baxa maca Kismaayo adaa usoo qoraya, federaalkana adaa ku matalaya. Yacni inta awooddii dhexe iyo awooddii stateka labadaba adiga lee bartaa rabti ka gal. Intaasaa loo sheegay. Okay, xisbigii waa la soo geliyey, soomaan? Dalaq dalaq dam, laakiin dalaq, laakiin dalaq dam. Markii la soo geliyey, sidii loo maaweelinayay ayuunbaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, markuu dhahay doorasho aan qabsadaan dhahay, doorasho aan qabsadaan dhahay, doorasho aan qabsadaan dhahay, waa runtii, laakiin adaa joogayaa la dhahay, adaana macnihii soo baxaya, cid kale meeshan kuwa kale waxba maaha. Okay, markii ugu dambaysaa lagu yidhi, Lafta Gareen may maqli ahaa, niyow guddoomiyaha xisbiga waa aniga, anaa u sharaxan federaalka Soomaaliya 2026-ka ama 27-ka, adigana guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa tahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya adi uma tartami kartid. Sabab? Adigu guddoomiye ku-xigeenka xisbigaanba ahayba. Haddaan aniga madaxweynaha Soomaaliya aan u tartamo, xisbiga yaa guddoomiye u ah? Xisbiga yaa lagu dhaafaa? Yaa lagu dhaafaya xisbiga? Aniga madaxweynihii Soomaaliya u tartamuu yidhi, 18-kii gobol aan ku macnihii aan ka raadiyey, ma arkaysa codod yah. Adig guddoomiye ku-xigeenka xisbigaa tahay oo JSP Soomaaliya oo dhan xisbigay lahayd. Haddii adiga Koonfur Galbeed madaxweyne ah ka noqotid, xisbigii yaa guddoomiye ka ah? Waxaad yeelaysaa muqaribiintaad ka mid noqonaysaa, talagooyayaasha xisbiga xaakimka talada dalka kuwa wax ka gooyaa ka mid ahaanaysaa. Laakiin Koonfur Galbeed xisbiga qof ku jira ayaa la geynayaa. Laftow way daawanaysaa, way neceb tahay mararka qaar, marna waa jeceshahay oo ku ogahay. Fiiri, adigu waxaa lagu yidhi sidii Fircoon maaragta. Fircoon muxuu yidhi dadka? Kuwa aniga ii dhowaad ahaanaysaanuu yidhi, kuwa muqaribiinta go'aanka wax ku leh oo aniga ii dhow ayaad ahaanaysaan. Ha fadhiya meeshaan. Dadkii uu ajaraayay hoogga uu ku ridaay. Marka Lafta Gareen daqiiqadihii ugu dambeeyaa waxaa lagu yidhi, adigu muqaribiintaad ka mid tahay, dadka go'aanka wax ka goynaya ayaad ka mid tahay. Sidaasi awgeed xisbiga JSP qof uu wato ayaa Baydhabo la geynaya, adigana guddoomiyaa noo ahaanaya. Hadhowdii markaan madaxweyne u tartamayo meesha ma bannaanaanayso kursiga, macnihi inuu bannaanaado maahan. Anoo guddoomiye ah, adoo ku-xigeenka ah, labadeennaba haddaan bannayno xisbi ma ahana. Xisbiga carruurtan wax kale celiyaa loo baahan yahay. Sidaasaa lagu dhahay. Haddee Lafta Gareen wuxuu yidhi, taasi aniga maya, maya, maya gada oo macnihii markaa lacagtayda aan nuugaysay oo markaa diyaarada aan raacaysay oo markaan macnihii kaasada aan kuu furaayay, macnihii ciyaar ciyaar may ahayd baa la yidhi. Eelaayo eelaygu dhalay, maadaa i dhalay. Waa xanaaqa, waa xanaaqa, ma soo degi karti marka. Goortaasina waa goor dadkiisana lagu diray oo la yidhi xisbulxaakimaan nahay, Jajabi Baydhabo, guryaha qaado, beeraha qaado, dadkaa lagu diraayo. Markaasi sidaasay u fakereen. Marka bootintan uu booday Lafta Gareen xalayna waa kuu sheegay, qodobkaasaa ugu weynaa. Xisbulxaakim baa tahay, guddoomiyaha kursigiisaad ku fadhiisan markaan anigu tartamaayo, statekana waxaanu geynaynaa qof xisbiga ka tirsan oo aan u talin karno, adiguna muqaribiintaad ka mid tahay. Intaasuu u xanaaqay ee qadiyad iyo Soomaalinimo iyo Digil iyo Mirifland ka naxaya iyo isbaaro waxaas adaa lagu dhahaa. Hadda ma fahmaysaa? Ninka Axmed Gaashaan geeyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, Liibaan Dhamaaq Baydhabo geeyey, Liibaan Goobaanle madaxtooyada geeyey, ma arkayse macnihii ciidamadii Daraawiishta ka dagaalantay Walaweyn, isbaarada Yaaqbari Weyne baabi'isay, ninka macnihii raashinka ka goostay, cuntada ka goostay, saraakiil wixii noolaa baraa wixii ka dagaalamay buul ka dhigay, ninkaas qadiyad uma soconin. Power wuu lahaa, laakiin shilimaad iyo hunguri wim u dhaha hami damac waa u dhimanaysaa damaca, dhibkaasuu leeyahy. Okay, too late, goor dambe ayuu soo baraarugay. Hadda wuxuu leeyahay waan booday, intay ka dhacday ma arkayse, gogolaan rabaa, gogoshaan marka u gelaya. Cashar shalaan ku siiyey gogoshii mucaaradka uu u dhigi lahaa. Odayaashii wuxuu la kulmay madaxtooyada joogay ee madaxtooyada lagu masaruufayay. Odayaashaasi wuxuu ku yidhi: "Nimayow, keena nimanka mucaaradka, aan wada heshiino, gogolaa taalla walaalahay." Cagsigana odayaal kale oo madaxtooyada aan ku jirin ayuu diray. Nimanka mucaaradka odayaal baa loo diray, laakiin mucaaradkii labay u qaybsan yihiin hadda. Muuqa kore waa kor hal, laakiin laba mucaarad waay. Mucaarad Hawiye ka madax bannaan, Xasan Sheekh Maxamuud ka madax bannaan, oo Lafta Gareen yacni raba in meeshaan la dhaafiyo ama doorasho xalaala la galo, oo macnihii waxay tabanayaan dhul boob, macnihi hanti boob, hanti goosad, xilo la'aan doonaya in wax la saxo doonaya, iyo mucaarad ma arkayse macnihii gacanta Muqdisho ma arkayse macnihii ku shaqeeya oo ma arkayse macnihii xagga laga amraayo. Labadaasay isugu jiraan, isku dhufaysna way ku jiraan. Haddaba mucaaradka Digil iyo Mirifle xalaasha ah waxaa ka tambatay mucaaradkii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ugu jiray. Sidaasi awgeed marka odayaashii maanta lasoo diray oo ma arkayse macnihii aan ahayn kuwa madaxtooyada ku xaraysan oo Lafta Gareen uu biisho aan ahayn, oo maanta uu la kulmayo aan u jeedna aan ahayn, odayaashii macnihii ee uu soo diray, odayaashaasi mucaaradkii Hawiye biilanayay ayaa tambadiyey. Waxay dhaheen: "Annagu xilna ma rabno, dhaqaalena ma rabno, wax kale ma rabno. Annagu waxaanu doonaynaa in Lafta Gareen meeshaasi uu dhaafo bes, ama doorashadaasi in uu ma arkayse macnihii bartaasi uu soo dhigo isagoonan saamayn ku lahayn. Wax kaloo aan macnihi kala hadlayno Lafta Gareen haba yaraatee ma jirto. Xabad ayaa noo fiican." Kuwaasi waa kuwa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu maalgelinayo oo Hawiye ay maalgelinayaan. That's why cawada xabadda ka bilaabatay Baydhabo. Mucaaradka macnihii raba in awood qaybsigooda ay helaan oo toosan oo Hawiyena dhulkan aanu qabsanin macnihii doonaya, kuwaasi waa laga badiyey. Hadda waxaa ka badan kuwa boqol boqolka dollar loo soo diro oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ay maamushaan, oo dhaqaaqa hadduu Hawiye yidhaahdo dhaqaaqaya, joogsada hadduu Hawiye dhaha oo joogsanaya. Marka xabaddan hadda dhacday oo suuqa xoolaha caawa oo basuukayaasha iyo dagaalkan dhacay oo gaaban oo joogsaday dagaalkaasi, waxaa weeye yacni na arka waaye. Lafta Gareenow, nabad ma rabno annagu, Hawiye amarkiisaan ku shaqaynaynaa, waa kula joognaa weeye macnahaasi. Qodobkaas si fiican waa u fahamtay. Marka xisaabta markay meeshaasi joogto, goosan goosankana wax badanaa ka ogaan doontaa oo macnihii juqraafi siyaasadeed u baahan in ma arkayse marka aad daawatidna aad u baahan tahay mar kale inaad daawatid aan hubo, maxaa yeelay fahamkiisu waa khatiir, waana Soomaaliya meesha ay ku dambaynaysay, meesha loo socdo. Xasan marka goosanka intaanan gelin, muxuu u socdaa Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u socdaa, waxaanoo dhan u samaynayaa daalin.
Waa uu ku jiifaa, wuuna og yahay dastuurkan uu bedelay inuusan shaqaynaynin. Isaga iyo Denina ereyadii ugu dambeeyey ay isdheheen aan ogahay oo ku sheegi doonaa. Dastuurkan oo macnihii uu bedelay Soomaalida aan u dhammayn, adduunkana aan ka raalli ahayn, yacni inuusan shaqaynaynin, Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay, uu ku jiifaa. Laakiin muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa, isaga iyo Siciid Deni qol bay wada galeen intaanay kala tegin ka hor. Nimankaasi way heshiiyeen, wayna dagaaleen. Warkaasi aad u fahnaya. Wayna dagaaleen, wayna heshiiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska soo jaray Deni Axmed Madoobow. Nimayo, wuxuu yidhi, cidda wax ila leh aniga adinka waay. Kuwan koofiyadaha dhaadheer oo macnihi mucaarad baan ahay dhahaaya iyo meelaha wareegaaya, xabad igama qaadaya, afkaan darba ka gelin karaa. They can do nothing. Waaqac igu imow, waxba ma samayn karaan. Nimayo, bahashaan adinkii annagayna dhex taallaa, bahashaan adinkii annaga aan qaybsanno. Wuxuu yidhi, horta isiiya 2 sano, wakti isiiya, 2 sano adinka isiiya. Ma jirto, uu yidhi Deni iyo Axmed Madoobe, waxaasi ma jirto. Okay, walaalayaalow, idinku Daarood ah, macnihii wixiinii macnihii la soo baxa, isi soo dhisa, macnihi wixiina waa haysataan, xildhibaanadiina la imaada, maamuladan ayaan mandate u samaynaya, waayo mandate la'aan ma shaqaynaya. Adduunkaa fadhiya meesha waa Dhuusamareeb, Jawhar iyo Baydhabo. Kuwaanaan dhisayaa, mandate u samaynaya. Xildhibaanada aan idinkula tartamaayo, aniga idinkaa tartamaynee aan idinkula tartamaayo, anigu hadda gacanta wax kuma hayee, waxbaan soo dhisanaya. Taasaa keentay Siciid Deni inuu dhaho, war heedhe, Dhuusamareeb iyo Jawhar reerkaagaa u badan soo maahan? Waa awood qaybsiga, waa Hawiye, Daarood, Dir, Digla, Mirdan wadaag. Reerkaagaa u badan soo maahan? Iyagaa hadda xukunka haya. Walaalow, macnihii Hawiye inta uu leeyahay qof geyso haddaa rabtid, laakiin nimankan Digil iyo Mirifla ah iyagu wuxuuda ha qabsadaan, faraa ka qaad, bannaankaasi ka istaag. Iyo kama istaagaye, kuwa aan ku tashanayaba 79-kaas waa. Marka aan ku dhahayay maalmahaasi, war heedhe, Deni iyo Xasan waxay isku raaceen doorasho in la geliyo Baydhabo, laakiin cidda la isku hayo waxaa weeye Xasan oo yidhi, nimankan Hawiyay ka mid yihiin, anaa matalaaya, anaa doorasho u qabanaya, iyo Deni oo dhahaya, maya, faraha ka qaad. Marka Deni wuxuu ka cararayay xildhibaanadan 79-ka Baydhabo ka soo baxaya hadhowdii in lagu karbaasho teendhadii marka la yimaado. Laakiin all in all teendhadaa loo soo socdaa. Beesha caalamkana waxay dhaheen, soo kala dhammaada, indhahaan idiin haynaa ugu dambayntii, laakiin teendhadaan idinka sugaynaa. Wuu og yahay Xasan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaanoo dhan waa daalin. Intaas waa fahamtay. 79-ka xildhibaana loo socdaa iyo dhulka oo macnihii inta ugu muhiimsan la raba in la goosto iyo maamulka oo dad la raba in lagu darsado. Waa la kala qaybsaday dhulka, waa kuu sheegi doonaa. Waxaa kuu saaray marka, sideebaa 79-kan loola wareegayaa? Qaabka loola wareegayaan kuu sheegaya. Waxay qorsheeyeen mar dhexdaasa magaalada Baydhabo haddii dagaal uu ka dhici waayo ama la geli waayo, horta dagaal in laga rido oo doorasho lagu qaban waayo, in laba dowladood la sameeyo, dowlad Mirifle iska leh iyo dowlad Digil iska leh in la sameeyo. Baydhabo macnihii dowlad Mirifle in laga soo saaro doorashadeeda, haddii doorasho aanay gelinna dowlad Mirifle inay noqoto. Baraawana in dowlad Digil lagu dhiso, laakiin Digil oo ku daaban Hawiye. Shaxda sidaasay ahayd. Sidaasaa macnihi ciidamada meesha loo geynaya. Nimanka adigu haddaa hurdid, dad baa macnihi aan hurdaynin, habeen iyo maalin soo jeeda, moogta. Okay, sheekada marka way la xumaatay markii macnihii xoogaho Lafta Gareenkan uu yaro booday hadda macnihii Sacuudi meelaha wareeg. Shaxdii way bedeleen. Waxay ka dhigeen in Baydhabo ciidamo la duldhigo, la weeraro, la dumiyo. Haddii Baydhabo duminteeda international community-ga daalac lacalla ay u raacan karta Xasan, waa sababta Jabuuti markuu ka soo noqday uu yacni Abi iyo Geele markuu la kulmay Xalanuu toos u tegay Xasan Sheekh gurigiisi ka hor. Wuxuu ku yidhi: "Baydhabo dagaala ka dhici doona, beela caalamow. Dagaalkaasi ka dhacaya Baydhabo anigu shaqo iyo shuqul kuma lihi, laakiin hadhowdii maadaama madaxweynihii federaalkan inaan dhex galo waa ku khasbanayo." Intaan kaaga sheegay, yacnii inuu dagaal dhacayo wuu sii ogaa, wuu sii cudur daaranayey, yacnii inuu abaabulay dagaalka wuu is ogaa. Allore marka haddii Baydhabo dagaalka ka dhacayana daalac isaga loo raacanaayo, ilaan adduunka hadda waa hal guri, annagaaba sidaa hadda u sheegayna. Qorshuhu waxaa weeye marka magaalada Baraawe waa plan B. Haddii marka Mirifle Baydhabo dowlad ay u ahaato, Digilna Baraawe dowlad ay ahaato, qorshahaasi waxay ku bedeleen hadda in Digil iyo Miriflaha Baraawe ay keenaan haddii xabadda laga cabsado Baydhabo. Yacni waxay go'aamiyeen xabadda haddii dhibaata ay nooga imaanayso uma naxayaan Baydhabo, laakiin Ibliis korkiisuu ka naxaa beesha caalamka, yacni dacwadeeda iyo maxkamad adduun iyo waxaasi carruuraa la laayay iyo iyadoo laga cararaya. Haddii lacalla taasi laga baaqsado xabadda, waxay go'aamiyeen Baydhabo in xisaar la saaro, go'doon. Go'doonkana waa maxay? Wayna ay bilaabeen, diyaaradaha waa laga gooyey, mise waa isku diidannahay? Go'doon in la saaro, waxna aan gelin, waxna aan ka soo bixin, yacni ciidamana lagu gooyo afarta dhinac, 360 digrii, hawadana laga xiro. Abaarna way jirtaa, biyo la'aanna way jirtaa, yacni in la jilciyo. Cagsigana Baraawe macnihii ciidan Hawiye ay la wareegaan. Haddana saasay tahay Baraawe la sii geeyo, lagu daabulo Digil aw Mirifle. Hadda Mirifle Baydhabuu jooga may lambar 4 ba waa laga helayaa kuwa garaabaystayaal ah, shaatiga ku caddaaday, habro ma arkaysa macnihii iska dhilaysta oo ma arkaysa saraakiisha iyo madaxda la tunto, hadda idaacadaha soo taagan waad aragteen sawiradooda noocaasi, oo ma arkaysa dabadooda ka adkaan waayey in meesha la sii geeyey, taasoo ka dhigan in lagu sii jilciyo Lafta Gareen. Weli Baydhabada go'doon ay ku jirtaa. Shaxdaan ku sheegaya Baydhabada go'doon hadday xabadda dhici weydo, xabad baa option koobaada. Hadday xabadda dhici weydo, in Baydhabo oo la geliyo, hawada laga xiro, macnihii la jilciyo, macnihii idaacadaha lagu aadiyo Baraawe dowlad in lagu dhisaayo, Koonfur Galbeed doorashadeedu inay ka dhacayso, macnihii ay ku kaabeeyaan Hawiyaha saraakiishooda, yacni niyadda iyo moralka laga dilo si Lafta Gareen uu usoo jilca. Markaasi dhulka u yimaado, uu yidhaahdo: "Walaalayaalow, waa ogolahay doorashada Baraawe, waa ka soo qaybgalaya, anna waa tartamaya." Ama uu u ogolaado isagoo jilicsan in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulo, Baydhabo uu ku soo dhoweeyo Fiqi iyo Xoosh in ay arrinta wadaan oo xildhibaanada ay soo qoraan, taasoo ka dhigan afgembi kale. Optionada horta Xasan Sheekh Maxamuud waa sidaasi, si 79-ka xildhibaan uu u heli karo. Okay, 79-ka xildhibaan waxaa ku hoos duugan dalabka reerkiisii. Dhulka qayb baa calaamadaysan, qayb yaroo Raxweyn looga tegay oo lagu xukumaayo, iyo qayb ma arkaysa macnihii loo gooyey Hiraab. Hiraabka nafsadiisii dhul u qaybsaday baa jira. Juquraafiga goosan goosanka ayaa kaga dhergi doontaa caawa. Ha, waxaan rabaa laakiin markaasi inaadan buuqin, qalin iyo buug inaad qaadatid, aad noodgaraysid. Soomaali haddaan nahay, marka qofka wax loo sheegaayo inta badan ma noodgareeyo. Noodgarayso, kani waa dersin jaamacadeed oo kabiira. Horta shaxdu waa sidaasi: plan A, plan B, plan C. Buur Hakabada hadda xoojinta lacalla haddii dagaal uu ka dhaco, ma arkayse Baydhabo, optionka dagaalka la qaato, ciidankan Hawiyaha ah oo ma arkayse Afgooye iyo Baraawe iyo dhulkan laga diri doono iyo Baledogle, macnihii fududayntii meeshii ay mari lahaayeen baa Xasan Elai iyo tiimkan hadda macnihii ay uga degeen. Haddii laakiin dagaal uu dhici waayo, Baydhabo go'doonkeeday kusii jiri doontaa, ma arkayse macnihii doorashada Baraawe. Haddii Lafta Gareen lagaba quusto markaasi oo fiirsaya, doorashada waxaa lagu qaban doonaa Baraawe. Haddana su-aal baa isweydiinaysaa. Marka su-aashaa isweydiinaysa waxaa weeye: haddii Baraawe ay dhacdo in doorasho lagu qabto, nin Digil iyo Miriflaa madaxweyne laga dhigo, Baydhaba suu ku tegaaya? Baydhabo Etoobiyaana jooge. Macallinka lugayow, sooma aadan dhihin Etoobiya qof aysan ogolayn Baydhabo ma iman karo? Haa, jawaabtu way sahlan tahay. Doorashada Baraawe rasmiga ah Lama qabanaayo, madaxweynena kama soo baxaayo ilaa iyo Etoobiya tig ay soo siiso qofkaasi. Qofka la soo saari doono, ilaan Etoobiya hadda dad badanaa loo geeyey, way diidan tahay. Ilaa iyo Etoobiya ammaankeeday ku ilaashataa dhulkan. Etoobiya qofka Digil iyo Miriflaha ah ay tig soo siiso, kaas ayaa Baraawa lagu dooranaya. Markaasi kadib haddaad aragto qof Baraawa lagu doortay markaasi already oo Baydhabo loo wadi doono, already waa macni ninkaasi xaggaa laga soo tigareeyey. Laakiin Etoobiya ilaa hadda qof ay qaadatay ma jiro. Ilaa hadda Lafta Gareenna ma qaadanin. Ma arkayse macnihii Jaamac waxay tiri waa Shabaabay uu la shaqaystaa. Sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud Shabaab oo la shaqaystaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur kaarkiisu wuu wasaqaysan yahay. Macnihii ma laga yaabo Baydhabo iyo Koonfur Galbeed inuu xitaa, amar Ilaahay waa gaar, jaga dambe oo sare Soomaaliya kama qaban doono. Amar Ilaahay waa gaar. Waa Robow ya, aniga ma dhihin, laakiin shaxdaan kuu sheegaya. Maamulkana Allah wata, mulkigana Ilaahay baa dhiiba, laakiin Robow waa kaas. Waxaa kuu soo haray, war adigaanan ku daaliniyo, Xasan Cali Khayre sooma taqaanid? Itoobiyaanku waa khatar. Xasan Cali Khayre intaanu ra'iisal wasaare noqonin, sow ma ogid in uu, ma arkayse, macnihii hay-ad wax caawiso oo Krishtanka u shaqayn jira Norwejana, waad og tahay ee in uu gacanyaro u ahaa ama campaigner xataa uu u noqday Xasan Sheekh Maxamuud 2016-kii, Farmaajo intuusan imaanin. Yacni Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud xilligaasi teeramkii hore wuxuu damcay Xasan Cali Khayre in uu, ma arkaysa, IGAD madax uga dhigo. CV-giisii iyo wixiisii macnihii waa diyaar. Wuxuu yidhi waxaan rabaa in ninkan aan geysto IGAD, sida hadda nin Raxweyn seedila ah oo Xawaadle ah, madaxweynihii Hirshabeelle, maxaa la yidhahdaa, ninka beeraha iyo Zamzam iska leh, maxaa la yidhahdaa, Waare. Waare ninkay dhahaan shidanaaba shidan, sida hadda IGAD loo geeyey oo kale. Yacni Xasan Cali Khayre 2016-kii ayuu Xasan Sheekh doonayay inuu geeyo IGAD. Intaasi ma fahamtay? Itoobiyaanka way diideen, IGAD bay ka mid yihiin. Maxay u diideen? Maxaa u diideen uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sirdoonkiisa, faylasha iyo codadkiisa oo dhanay farta ka saareen. Xasan ma igu beenin kara Xasan Sheekh. Nimankan aad u jeedid kulli waxay u keeneen Xasan Cali Khayre oo Shabaab la sheekaysanaya, la hadlaaya, oo mishinno macnihii in la fuliye ay tahay waaweyn ay u keeneen. Say ku keeneen ani maanaa og Itoobiyaanka. Laakiin ogow, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ya askarta macnihii ajnabiga kantaroola subax kasta ama labadii maalmoodba hal mar Etoobiya ugu badan saraakiisheeda. You have to know that. Wixii dhaqaaqaya dhan way ogyihiin. Marka sidaasi awgeed tabta maaragtay macnihi Xasan Cali Khayre codadkiisii ay u keeneen isagoo Shabaab 2016-kii, Xasan Sheekh Maxamuud yaabay, ay dheheen ma ninkaana IGAD noogu dhiibaysaa? Sidaas oo kale ay u og yihiin, ma arkaysa, nimankan CV-gooda mid kasta macnihii malafkiisay haayaan. Say ku ogaadeen anuu mooji waay. Sheekada markay meeshaasi joogto, ninka Baraawa lagu doortaa waxaa weeye hadday doorasho ka dhacdaba, waxaa weeye yacni ka hor Etoobiya waa inay tig siisaa si Baydhabo loo geeyo. Taa waa kaaga jawaabay. Amaa Cabdicasiis Lafta Gareen isagana yacni guddigii doorashadu soo tuuraya hadda. Marka maraan dheerayn saacadaha soo aadan waxa uu diyaariyey guddiga doorashada inuu soo tuuro, uu yidhaahdo waa isku caano shubaya, iyadoo marka mucaaradkii aanu le mucaaradkiina heshiis ma rabaan. Marka qaybtan, ma arkaysa, macnihii Xamar laga amraayo xabad bes ama isaga tag, xabad ama waa ka tegey, sidaasay taagan yihiin mucaaradka. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Xabad ama isaga dhaqaaq meesha. Wasiirro iscasilay waxbaa la sheegaya, waxaasoo dhan waa gudbin doonaa. Xasan marka xagguu u socdaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socdaa in la jilciyo Lafta Gareen, in la daaliyo, ma arkayse macnihii, ma arkayse macnihii Soomaalida la jahwareeriyo guud ahaan. Markaasi kadib xildhibaanadiisii wixiise markay isku toosaan uu yidhahdo Deni Axmed Madoobe kaalaya aan ku tartanno teendhadii Afisyooni.
Bartaasuu u socdaa, meel kale uma socdo. Dastuurkan inuusan shaqaynayn wuu og yahay. Ma arkayse macnihii qof iyo cod inaysan shaqaynayn wuu og yahay. Soomaalidu wakti ha gelinina dastuuraa shaqaynaya iyo qof iyo codaa shaqaynaya iyo wuu sheegay Xasan. Hadday u badato 2 bilood ama 3 bilood oo technical ah intaan xildhibaanada la soo baxaaya keliya Deniyow isug. Marka Deni Axmed Madoobe sababta yacni sababta Lafta Gareen ilaa iyo hadda si bareer ah ay ugu taageeri laayiin ma taqaanaa? Ma taqaanaa? Yacni heshiiska waxaan birna goynin, yacni biyana aan dhaqin ama aan maydhin, Lafta Gareen adeerkiisaa ka sarreeya ay Hawiye Xasan la galeen ayay og yihiin Deni Axmed Madoobe. Marka Lafta Gareenow, dagaalkan ma kaa dhab yahay? Haa, horta waa ku tijaabinaynaa, waa ku tahriibinaynaa, Baydhabaa lagu geyn intaan dheh wuu dhahay. Okay, shuruud dadkaaga la heshiiy, shuruud guddiga doorashadana soo tuur. Taasaa keenaysa guddiga doorashada inuu soo saaro. Marka waxaa tartami doona waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa gamekan hadduu ku guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Yacni waxaa lagu tartamaya waa wadasho xildhibaan. Ya ciyaarta waa inaad sidaa u fahamtaa. Amaa Taliya Shubaa kuu soo haray. Waxaan rabaa inaan Soomaalida caawa u caddeeyo. Lafta Gareen waana ka soo horjeestay, waana taageeray, ma arkayse, haddana waa ka soo horjeestay. Anigaas kula hadlaya, haddii bani aadan uu nasab yahay Soomaali ah, Abdicasiis Lafta Gareen nasab nasab dhalay waay. Waa bani aadanaan ka hadlaya. Gacan furnaan, reer magaalnimo, qadiyad, wadaniyad, furfurnaan, social fahan, bilaa cuqdad, Lafta Gareen baa ah nasab nasab dhalay. Laakiin meeshaasi waa la haystuu ka yahay, waa la haystaa meeshaasi. Nin ay dhahaan Taliya Shub oo adeer uu u yahay, gabarna uu siistay ayaa meeshaasi haysta. Digil iyo Miriflaha middaas ha ogaado, ma arkayse, macnihii Soomaalidana ha ogaato. Lafta Gareen wuxuu samayn kara male. Tusaalaha ugu dhowaan ku tusayaa. Soomaalidu hadda waxay dhahaan madaxtooyada Baydhabo Lafta Gareen Mareexaanuu ku soo xareeyey, iyagaa $1 milyan ku dhowaad macnihii mushaar laga siiyaa, qandaraasyada iyagaa la siiyaa, saasaa la dhahaa. Sooman Raxweyn saasay leedahay. Yah, ninka Mareexaanka keenay Lafta Gareen maahan. Sida isaga loo keenay ayaa Mareexaankana loo keenay. Habar Gidirta hadda madaxtooyada timaaday Lafta Gareen ma keenin. Taliye Shub oo gabar cayr Habar Gidir la siiyey, markay gabadhaas uu guursaday kadib isagaa keenay, gurigiisuu ku dejiyey. Taliye Shub gurigiisay joogaan, madaxtooyadan isagaa geeyey. Baydhabana waxaa taliyo ka ah, madaxweyne ka ah, haysta Taliye Shub. Hadduu maqan yahayna wiilkiisuu ku dhaaftaa, Mahad. Meesha Cabdifitaax Mahad baa madaxweyne ka ah markuu Taliye Shub ka maqan yahay. Isagaa kontaroola, indha indheeya dhaqdhaqaaqa Lafta Gareen. He can do nothing. Digil Miriflow, xalaal u noolow. Meel yaraan kaa tusaa. Abdicasiis Lafta Gareen gabar la dhalatay oo la yidhahdo Yaasmiin Lafta Gareen oo ilmo dira dhashay ayaa laba ka mid a, macnihii waa gabar maskiin ah, la ii shaqaaleeyay dhahday. Labadii cunug oo abtiga u ahaa ayaa dirqi loogu shaqaalaysiiyey madaxtooyada. Yaa hor istaagay carruurta Yaasmiin Lafta Gareen, ma taqaanaa, in meesha ay ka shaqeeyaan? Samsam Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Taliye Shub gabadhiisu, xaaska Lafta Gareen, ilmahabreeddeeda oo ma arkayse Mareexaan ah ayaa dhooban meesha. Ilmahabreeddii Mareexaanka ahaa oo gabdha leh oo wiilal leh ayaaba meesha maamula. Lafta Gareen walaashiisaa la leeyahay cunugu abtiga u ahaa meeshan kama shaqayn karo. Power bay ku leeyihiin. Waxaa la leeyahay qoyskan macnihii Lafta Gareen maxaa annaga noo keenay? Iyagiyaaba la leeyahay dey meesha reer Mahad baa haysta, reer Mahad, Mahad Lafta Gareen. Mahad ma taqaanaa? Mahad Taliye Shub Mahad waay. Okay, tusaale yaraan ku tusaaya haddana. Abdicasiis Lafta Gareen naag idimoole ah oo hariin ah ayuu ilmo ka dhalay. Gabadhan sharafta leh taliya Mahad uu dhalay oo hadda wiilkii gabadha u haysa marka laga yimaado, labada gabdhood ee sharafta leh ee walaalahay ah oo Abdicasiis Lafta Gareen uu dhalay, gabadha Idimoole ka dhalay, habeen iyo maalin waxay ku tuugtamayaan, ma arkaysa, macnihii shaqahana la siiyo, guri noo dhis. Dabaqyadan taagan oo Taliye Shub meel walba uu ka taagtay, kuwan looma ogola, geeskaa la geliyey. Waa Lafta Gareen carruurtiisa waay. Macnihii tusaalaha ugu badan, yacni cid taabatay male, weligayna ma taaban, laakiin dadka haddaan been sheegayo soo ogaada. Waxaa 24 saacadood aad leedihiin meesha Mareexaanaa qabsaday, Mareexaanaa dhob. Waa run, Lafta Gareenaa ma keenin, Habargidir isaga ma keenin, ma keenin. Ninkan shalay meeshan Taliya Shubaa haystay, Shariif Xasan uu la shaqaysanayey isagoo haysta. Shariif hadduu baxay, macnihii wiil qof in la keenaa la rabay. Raxweyn mar walba qofaa loo keenaa. Isagoo taliyaha booliiska sidaas ka faa'iidaystay, wiilkii sidaasaa lagu keenay. Inaa ogaatid waa middaas. Marka Lafta Gareen walaashiisii ilmaha ay dhashay ayaa shaqo looga diidaya madaxtooyada, oo laakiin capacity-gale wax soo bartay. Waxaa geeska gelinaya Samsam ilmahabreedeeda, waayo hooyadeedu waa Mareexaan. Gabadha ay dhashayna moogi hadda inay siisay ama taliya Mahad gabadha uu dhalay, gabadha la dhalata hadda Mareexaana qaba soomaan. Hadda daraadaa loo guuriyey, haddana waa lasoo furaa la dhahay. This is the reality. Runtaa ka boodin adiga. Lafta Gareen mararka qaar markuu shalay dhahay macnihi SNA iyo SNF dadkii noo keenay oo kaale aan wada heshiina naga dhaafa, SNF ta waa Mareexaan, ma og tahay? Si jilicsan uu u dhahay because macnihii taliya Shubaa meesha ka dambeeya, isma waali karo. Taliyaasha Baydhabo jooga waa kugu celinaya. Aamin ma daruurka laga qayliyey, Mukhtaar Dugudowga laga qaylinaayo, Meedayga laga qaylinaayo, ma arkayse? Macnihi waxaan cadow kulli Taliye Shub sare Lafta Gareen aan imaanin, Taliya Shubay meesha u joogeen, isbaarooyinka Taliya Shubay u yaalaan. Ninkan waa miskiin, nasab nasab dhalay waaye, wuu dulman yahay, isagaanba macnihii gacanku gambad ku jira. Ma arkayse? Macnihi inta naagaa laga dhigay, inta wiilaa laga dhigay, inta ma arkayse macnihii ilmahabreedaa laga dhigay, inta meel walbaa laga dhigay, wuu rafaadsan yahay kursiga. Macnihii Taliye Shub xildhibaanka markuu noqonayay gartooda macnihii qabiilka oo dhanaa galay. Do you know that? Adeerow, adigu taliya isluubtaa tahay, adeerow, adigu ma arkay saasaa tahay, waa edab daran tahay yuri. Xildhibaan waa inaan noqdaa, xildhibaanuu noqday. Kursigan hadda macnihii taliye iyo xildhibaan layskuma haayi karo. Aadan Lafta Gareen oo Sweden jooga, isaga nafsadiisa ma heleene, caawinta wuxuu ka helay dhanka hooyadiisii, reer Hilowlo waay hooyadiisii, waad ogtiina Aadan Lafta Gareen. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasuu xildhibaannimada ku helay, kuwaasaa soo caawiyey, Cabdi Qaybdiid iyo reer Hilowle iyo dhankaasaa laga soo caawiyey. This is the reality. Madaxtooyada Baydhabo taalla, Lafta Gareen caruurtiisii looma ogola inay ka shaqeeyaan. Mahad caruurtiisaa awood badan, geeskaa la geliyey, Mareexaankana iyagaa keensaday. Haddii bani aadan uu gacan adag yahay, bagdhi bagdhi dhalay weeye Mahad iyo carruurtiisii. Inay dhimanayaan aad u haysataa, dhimasho dhimasho. Lafta Gareen nin gacan furan waayo, anugu wax ima siina weligii, laakiin mucaaradkiisaa qiraaya, muxaafidkiisaa qiraaya, intay isdagaaleena qiraaya. Qofka bani aadamka libintiisa lama qariyo. Bani aadan hadduu bani aadan yahay, reer magaal yahay, gacan furan yahay, Lafta Gareen waayo, qadiyaduu leeyahay, laakiin fursad waa loo diiday. Deegaan walba 300 oo askari ha samaysto markuu dhahay, ka dhabay ahayd in isbaaro laxaaquu rabay. Qoryooloy ka sameeyey, Baraawuu ka sameeyey, Walaweynuu ka sameeyey, laakiin wixii oo dhan ninkii meesha kaga awood badnaayaa burburiyey. Intaas waa fahamtay, uma qiildayaayo. That's the reality. Runtana waxaa weeye Rabbigaa kugu jecel. Digil iyo Miriflaha sidaas ha ogaado, indhaha ha kala qaado. Meeshaasi cadow kacdoonkan hadda ninka hogaaminaya intuu waraysi ka dhiibay, wallaahi ma axan ninka gurigiisa lagu weerar. Wuxuu yidhi Lafta Gareen waa bani aadan, uu yidhi waa nin wanaagsan, hoggaanka ku wanaagsan, laakiin shirkad baa haysata, shirkaddaasi ma iska furfuri karaa? Dhammaan mucaaradka wac, inta hadda Lafta Gareen mucaarad ku ah, La hadal, taleefon u dir, way kuu sheegayaan inuu boqor yahay. Sida Aamino Mursal xildhibaanada ay leedahay, Mahad iyo carruurtiisa meesha haysta uu kuleeyahay, family waay, laakiin Lafta Gareen nin bani aadama waa nin la haysta u noqday walaalkeena. Waa runtood. Foosiya iyo Aamina maxay uga boodeen bareegga? Iyagaa wax ka geeyey, ma taqaanaa? Geeskaa la soo geliyay iyaguna. Mar haddii Lafta Gareen carruurtuu dhalay, gabdhihii uu dhalay ee walaalaheena ahaa madaxtooyada laga soo eriyey oo ay soo eriyeen macnihii ilmihii Taliye Shub iyo Mareexaankii meesha ay keensadeen oo ilmahabreedda ay ahaayeen, what did you do? Sidee la ysaga qabtaa? Waa hawl kale. Okay, Digil iyo Miriflaha waxa 8 iyo 9 iyo qabiilaadka isugu diraaya isagii Aadan Madoobo waay. Aadan Madoobo isagana aaminsan, ma arkayse, macnihii 8 iyo 9, 9 8 hala dhameeyo, saasuu aaminsan yahy. Haddana sagaalka, ma arkayse, macnihi hadamiya xataa uu kala gurguraya, shirmoogiyuu kala gurguraya, xaafadiisi reer awgubow ku leeyay bes waa inay noolaadaan, qof kale ma ogola. Labadaasi waay labada inkaarta qaba 70 jirada musiibada ku dhacday. Okay, hariinkii maantay afhayeen, yacni taliyaha ciidamada mucaaradka ee Hariin, hadda mucaaradka ku soo biiray, taliya Foof Dheere, waraysiyu siiyey maanta, isagaa soo raadiyey. Ha idaacad dhexdhexaadaa tahay yuu yidhi, niyo intana ma tiid, intana ma tiid. Jaamacadda SMC waraysigaan ka soo qaaday Foof Dheere oo saacad ku dhow. Macnihii waxa uu tirinaayo qabyaaladda, eelaay beerahooda in lagu weeraro, guryahooda lagu weeraro, tarniigga la fiiqanaayo, hariinkii in la kala gurguro, gaarasuunle in la beegsado, yacni waraasilaha in la beegsado, wuu ka soo baxay hoonka in la beegsado, saraakiisha in la buuso, idimoole idimooladiisu sii kala qaaday. Reer aw Hafaw iyo reer Okaaye imano. Hafawgu waa Shaati Guduud. Shaati Guduud gabadhiis shaqaa looga diiday Baydhabo, ma rumaysanaysaa? Fiiri, Shaati Guduud ma taqaanaa? Taliishub meeqa jagu isku qabtay? Asluubta iyo xildhibaan. Lafta Gareen madaxweynihii cadow, waxaasoo dhan tiri. Shaati Guduud nin ka sharaf badan Soomaaliya sooma yara. Ninkii Caato badbaadiyey in la dilo, ninkii Soomaaliya isgaarsiinta milatariga hagaayo waay, aqoon-yahan uu ahaa. Ninka Digil iyo Mirifle, ma arkaysa, macnihii isagoo dibadda jooga baahi aan haynin, yacni sokor ugu dhacday oo duurka u galay waay, iyagoo dadkao dhan Salballaar ay haystaan ama ay la jiraan. Xabadda bilaabay xoraynta arare isagii Isaaq Dheere iyo shakhsiyaad kooban, waad ogtihiin. Gabadhiisii ayaa looga diiday in macnihii shaqo laga siiyo Baydhabo. Marka waxaasoo dhan Taliya Shubaa ka dambeeya. Shaati Guduudna wuu ka dardaarmay. Haddii kan macnihii aad u dhiibtaan Digil Mirifle waa la weynaayo, hariinna waa la weynaya. Ma socotaa mise ma socoto? Maantay hariin gadooday, hariin soo gadooday oo maamulka Lafta Gareen. Annaga waxaan dhahnaa hariinaa meesha haystoomaan. Hariin caawa duleedka Baydhabo iyo Buura Kabay joogaan iyagoo ciidamo ah. Taliya Foof Dheeraa hogaaminaya. Beejkaygaan soo saaray, ciwaanadeedii warbaahintaan soo gelin, YouTube meel walba. Foof Dheere waraysigiisa dhegaysta, intaasaa idinku filan. Intuu hariinka dagaal geliyey ayuu hubkoodana muxuu ku sameeyey? Hubkiina intuu ka gatuu Doolow aaday waagii Ceeldoon hariinka lagu leynayo oo Raxweyn ay isugu tegaysa. Intaas ma xasuustaa mise ma xasuusatid? Marka dhibaato waxaan ahayn iyo dakano kama shaqeeyo, eex iska dabawareeg, iskaba dhaaf hariin kale. Idimoolada ilma adeerta gudahood maanta Taliya Shub hadday fursad u helaan shan xabadood ay ku dhufanayaan. Ilaahow kan yaa naga qabtay taagayin, yaa kan naga qabta, nafta u keenay. Marka yacni dhibaatada waa Taliye Shub. Marka Habar Gidir baa Baydhabo la geeyey markii gabadha cayrkaa lagu daray oo il jebinaysa diyaaradda marka ay isla fuulaayeen, soomaadan arkin, oo lacagta ka gurta. Gabadhaasi marka lagu daray heshiiskan Hawiye uu la galay kadibaa la geeyey Gaashaan iyo tiimkan ayaa dhaweydaa la geeyey. Mareexaankan macnihii ku dhowaad $1 milyan mushaar u qaata Baydhabo nuuga, sidoo kale qadaraasyada la siiyo waxaa keenay ilmo Mahad. Lafta Gareen meesha madaxweyne kama ahan, Taliya Shubaa madaxweyne ka ah.
Hadduu maqan yahayna, madaxweynaha rasmiga ah waa wiilka uu dhalay oo Cabdilfataax Mahad la yidhaahdo. Haddana Lafta Gareen haddii caawa uu dhinto ama haddii uu dhoofo ama haddii la eriyo shub, wuxuu doonayey Hawiye inuu ka dhaadhiciyo inay geeyaan wiilkiisii. Qorshuhu waa sidaas. Allahu mustacaan. Goosan goosannada ayaan geli doonaa marka. Hadday rag rabtaa, wuu yidhi. Qalinkii buugga diyaar ma kuu yahay? Waa kitaab si deganaan u akhrin doonaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya oo dhan siyaasaddeedaa ogaan doontaa marka. Sirdoonka dhagax karis ee jaamacadda SMC. Laakiin yaan la isxamanin inaan macnihii Baraawe la qabsan doono, ciidamo laga dejin doono, abaabulkeeda waxaasoo dhan waa kuu sheegi jiray. Laakiin maantay ma loo joogaa mise looma joogo, adaa sheegi doona.